Ayaa aabahayga iyo hooyadayda kala tageen. Saddex hablood ayaan ahayn. Hooyadayda ayaana koran jirtay, hooyaday ayaa noo shaqayn jirtay. Markii dambe hooyadayda waa xanuunsatay.
Haye, Allah ha caafiyo.
Gabdhaha anigaa u weynaa. Marka waxaa dhacday inaa anigii gabar aan jaarnahay oo xoogaa iska ladan gurigeeda tago, soo caawiyo, cuntay isoo siisaa, cuntida isoo siiso ayaan gurigeena keenaa. Sidii ayaan anii walaalahayga ku wada cunnaa.
Waa gartaa.
Hooyadeydana subaxdii ayay baxdaa, iyadana shaqo iyo waxbay raadisaa. Anigana maalintii subaxdii gabadhaasaan u tagaa. Waxay sheekada sidai ay ahaato, gabadhii aan caawin jiray markii dambe waxay igu dhahday, si toos ayaan rabaa inaan misheer kuu siiyo, subaxdii aa iisoo gashid, galabtii aa gurigeena aadid. Maadaama hooyaday iska xanuunsaneed, maadaama markii hore ay noo shaqayn jirtay, haddana iska xanuunsan tahay, waxaan go'aansaday inaan u shaqeeyo gabadhaas. Gabadhii ayaan u shaqeeyey. Marka waa maamadan u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo, gabadhaas saasay igu dhahday, waxaan rabaa inaan iyada u shaqeeyo, subaxdii shaqo aan ku galo, galabtiin aan kasoo baxo. Marka waxaa dhacday, gabadhii ayaan u gali jiray duhurkii. Markay qadadayda isiiso, waxaan dhihi jiray, gabdhay walaalahayga jooga oo guriga joogo, gabdhahaasaa rabaa inaan ula tago cuntadeyda. Cuntadeyda soo qaadaa, waa soo ordaa, gurigaan keenaa, walaalahaygaan siiyaa, kadib waa baxaa, gurigaan ku laabtaa.
Guriga u shaqaynaysay?
Guriga aan u shaqaynaya ayaan ku laabtaa. Ninka gabadhan qabo waa nin lacag leh, waa nin guriga naag kale ayuu lahaa, guriga uma badneen. Ani asaga marka weligeenaba isma arkinba. Aniga gurigaasaa ka shaqeeya. Markaan galabtii aan kasoo tago kadib, markuu imaanayo maalin habeenkuu gurigaas imaanayo, habeenkii unbuu imaan jiray. Subaxdiina wuu bixi jiray. Anigana subaxdii aan tagi jiray, galabtii waa kasoo tagi jiray. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa dhacday anigoo guriga kasoo baxayo oo shaqadii soo dhameeyay oo raba inaan soo baxo, isagii oo gaarigiisa wato, inaan albaabka iskugu hor imaano.
Ninkii guriga lahaa.
Aa isku dhacnabaha, anigoo soo ordaayo, asoo soo galayo aa isku dhacnay. Ninkii saanu ii firi, bismillah, maxaa noo jiraysaa oo igu dhahay. Markaasaan ku dhahay, raalli ahaa, kuuma jeedin. Saanu ii fiiri, maxaa ahayd adigan? Markaasaan ayadaa soo baxday, waxay dhahday, gabar ay caawisa waaye, gurigooda u socotaaye. Aniga sidii ayaan ku tagay. Marka waxaa dhacday, subaxdii markaa imaaday, ninkii oo joogaa imaaday. Ninkii aa joogaa imaaday. Aniga sidii caadadii ahayd shaqadeydaan iska galay, shaqadeydaan iska qabsaday. Duhurkii aan soo baxay, cuntadeydaan soo qaatay, galabtii aan waa laabtay. Markii aan laabtay galabtii, ilaa galabtii uu joogay ninka. Galabtii markuu tagayay ayuu wuxuu igu dhahay, intee degan tihiin?
Ninkii baa ku dhahaya?
Ninkii baa i dhahay, haa.
Adkaata. Haye.
Intee degan tihiin ayuu igu dhahay. Markaasaan ku dhahay, xaafadda agtiina la deganahay oo dhinacaas. Hooyadaa magaceed, hooyaday magaceed ayaan u sheegay, aabahayga magaciisuu i weydiiyey, familkeenu igu weydiiyey. Markaasuu igu dhahay, lacag maa lagu siiyaa bishii, misheer maa qaadataa? Markaas ay marka naagtiisa waa jiiftay, markaas duhuradii ay seexataa iyada, ilaa ay galabtii waa iska jiiftaa.
Hablo, waad maqlaysaan, haddii gurigiina inana joogto maca duhurkii ha seexanina. Haddii kale ninka waa la qaadanaa, duhurka kool la dirsanaa, walaa waa la dhex marsanaa sida ATM-ta. Ku soco.
Markaasuu igu wareystay, wuxuu igu dhahay, misheer maa lagu siiyaa? Markaasaan ku dhahay, haa, misheeraa la isiiyaa, hooyaday xanuunsan tahay. Marka wuuna ii jeeday duhurkii baaquli inaan cunto ku qaatay oo aan gurigeena aan u aaday. Markaasuu igu dhahay, cuntada hadda aa qaadaysay waa aa guriga ugu cuni weyse. Markaasaan ku dhahay, laba gabdhood yaryar ana iga yaraa jooga guriga, wax cunto u karinayana ma lahan, cuntona gurigeena ma taalo, sidaas darteedaan ugu qaaday. Ani marka waaba gabar yaraab iska ahaaba. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waa ka xumahay, gabar fiican baa tahay oo jecel inay hooyadeeda caawiso. Marka wuxuu igu dhahay, lacag buu isiiyey ninka. Markaasuu igu dhahay, lacagtan qaad, hooyadaa ugey. Aniga weligeyga doolarka la sheegay maba arkinba.
Ma lacag buu kuu dhiibay?
Lacag buu ii dhiibay, haa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Hablow, guriga aad ka shaqaynaysay ninku hadduu kuu yimaado, reerkiina ku weydiiyo, lacagna kuu dhiibo, ma qaadan lahayd? Kolleyba kool buu rabaa. Hadhow koolka waa qasab inaad qabatid. Ma qaadan lahayd? Waa qaadan lahaa, koolkana waa qaban lahaa. Waan qaadan lahaa waa qosolka, ma qaateen waa oohinta. Waan qaadan lahaa waa qosolka, ma qaateen waa oohinta. Haddaad qaadato laakiin koolkana waa gosha yaa. Ku soco.
Maya, kool la-aan ogola.
Haye.
Markaas waxaa dhacday ninkii aniga marka lacagtan Soomaaliga unbaa aqaanay, laakiin doolarka weligeyga maba arkinba.
Haye.
Ninkii $100 uu ii dhiibay oo wuxuu igu dhahay, hooyadaa ugey, waxaa hadda ay u baahantihiin ku qabsada, hadda kadibna waan ku caawin doonaa. Markaas ani lacagtaasaan u fiiriyay, hadduu lacag Soomaali isiin lahaa waaba farxi lahaa oo waan u mahad celin lahaa, laakiin waxa halkan xaansho uu ii dhiibay oo lacagti nooc kale ay la tahay ayaa waxay igu noqotay, muxuu ku siiyey ninka, waaba ku wareeray.
Haye.
Anigii waa qabtay lacagtii, gacantaan ku qabtay, anoo micnaha si toos xitaa umaan qaban. Markaasaa gurigii markii aan tagay galabtii hooyaday u geey, waxaan dhahay ninka gurigiisa aan ku shaqeeyo lacagtaan uu isoo siiyey, wuxuuna igu dhahay hooyadaa u geey, waxaa u baahan tihiin ku qabsada. Hooyaday lacagtii markay aragtay waxay igu dhahday lacag dollar waayo, lacag badanoo kusoo siiyey. Ani markii aan fahmay inay tahay lacagtan dollarka ee sheegay.
Haye.
Aniga sidii caadada ahayd gurigeyga iska tagaa, meeshaan kasoo shaqeeyaa. Ninkii mararka qaar wuu imaadaa, ilaa galabtii uu joogaa. Markuu fursad aan helo wuxuu igu dhahaa see tihiin, ma fiican tahay xaaladaada, waxaa u baahan tahay ma jirta? Marba lacag buu isiiyaa ninkii.
Haye, hablow, muxuu rabaa bay idin leetahay ninkaasi? Ninkaasi sababtu lacagta u siinaya waxa weeye walaaltinimo, ma naxariis baa mise kool buu rabaa? Bal muxuu rabaa? Haye.
Mar walba lacag buu ii dhiibaa, wuxuu igu leeyahay hooyadaa u geey, lacag buu ii dhiibaa, hooyadaa u geey. Aniga mar walba hooyaday marka waxay igu dhahdaa waa nin ducaysan, wallah anaa u deecay ninkaas, ilaa cimrigiisa Allah dheeraysaan. Aniga marka ninkii waa qofka marka ma ogtahay markuu wax ku siinayo dhinaciis baa u badanaysaa, macnaha waaba iska raacay ninkii.
Waxbaa markaa adigu dareen baa ku galay.
Marka asaga arkaba waxaan bilaabay inaan iska farxaba.
Waa waree, adiga maha, waa lacagte. Haye.
Haa, waa lacagta. Markaan asaga arkaba dhinaca lacagta waaba farxaaba.
Haye, farxad baad dareemaysaa.
Farxad baan dareemayaa, soo dhaweyn badan. Aniga markuu shaah makuu keena, cabitaan makuu keena, biyo makuu keena, gambar maan kuu dhiga, ma maxaa ku siiyaa, maxaan kuu keena, markaan asaga arkaba inaan istaago ma ogiye maba fadhin karaba.
Haye. Haye, money is not easy. Haye.
Yes. Marka waxaa dhacday in naagtii ay aragtay markaan uu soo galo inaan shaxshax badan, soo dhaweyn badan, yaa naagtiiba anaaba ka horeeya. Marka waxay igu dhahday markii dambe, abaayoy, maxaa la dhahay, si waa mahadsan tahay, hadda kadib inaa i caawisid ma rabi, gabar walaasheeda la ii soo wadaa, intaa i caawisin waa mahadsan tahay, lacagtaadana waa tana, gurigeena ku ekaa waa laygu dhahay.
Yaa.
Abaay, waa mahadsan tahay, lacagtaada waa tana, gabar walaasheeda la ii soo wadaa, gurigeena ku ekaaw, waa fasaxan tahay camal.
Adkaatay, gabadhii ma shakaday?
Haa, waxoogaa way shakisay maadaama markuu asaga soo galo aniga dhoola caddeyn waaba istaagaa, maba fadhin karaba.
Haye.
Gabadhii markay shakisay waxay igu dhahday, abaay, gurigeena iska tag, gabar walaasheeda la ii soo wadaa, intaa i caawisana waa mahadsan tahay, lacagtaadana waa tana.
Haye.
Lacagteedaa soo qaatay. Aniga waxoogaa dismoraal niyadda ah ka jabsana, isleeyahay ninka ku caawin jiray, lacagta ku siin jiray, yaa nama gurigiisa lagaa soo buriyay camal isdhahay, gurigaan iska imaado.
Haye.
Gurigii markaan iska imaaday ilmaheena iska haystay, hooyada noo bixi jirtay. Maalin markaan gurigii ka maqnaa hal isbuuc, maalin maalimaha ka mid ah albaabkeen hortiisaaba gaari soo istaagay.
Yaa, waa ay umaanaysaa gaadhigaasi. Gaadhi baa gurigoodii hortooda Mina kusoo qabtay. Mina markaa ma socod wanaag baad hayd?
Bismillah, socod wanaag intaan dhaafee, socod wanaag, fadho wanaag, dhinac walbo.
Waa rarantahay, waa raran raran jecliyaa, waxbaa saa ku daba guuraya.
Qofkii arkaba maba jeestaba.
Yaa.
Qofkii arko maba jeestaba, inuu isha ila soo raaco ilaa asaga derbi ku dhaco ama gaari ku dhaco.
Adkaate, adkaate, adkaate.
Waa gartay, abo abo.
Marka waxaa dhacday in gaari albaabka hortiisa soo istaagay. Albaabka gaariga markuu soo istaagay, aniga waan soo istaagay, saana usoo fiirinay, ninkiiaba kasoo degay. Ninkii markuu kasoo degay, aniga waan farxay, waan soo orday, albaabka agtiisa imaaday. Markaasaan ku dhahay, waa mahadsantihiin dadka gibsigay soo diray. Markaasaan ku dhahay, adiga miyaa? Markaasuu igu dhahay, haa, waa aniga. Waa maqlay inay gabadhii ku dhahday gurigan iska joog, anaa marka kusoo raadiyey. Wuxuu igu dhahay, mar hadda kadibna waa kusoo raadin doonaa, niidaada kheyr u sheeg, gurigiina waa kanaa soomaan. Gurigii soo galay, wuu fiiriyey. Gurigeena waa guri iska duruufaysan oo jingada yaraa iska degannahay, sariirta wareegtaa meesha noo yaalo, guri iska daruufays, dad iska daruufaysanana. Gurigii soo galay ninkii, wuun igo fiiriyey, wuxuu igu dhahay, hooyada aaway? Hooyaday maysan joogin. Markaasuu igu dhahay, hooyadaa goorma imaanaysaa? Waxaan dhahay, caaway imaanaysaa. Okay, caawaan idin soo laabanaya. Ninkii wuu baxay. Ninkii markuu baxay, habeenkii hooyadii u sheegay, hooyo, ninkaan u shaqayn, gabadhii aan u shaqayn jiray ninkeeda imaaday, saas ayuuna igu dhahay.
Hablow, ninkaa ma guursan?
Habeenkii
Okay, hablow, ninkaa ma guursan laydin? Gurigaad ka shaqaynaysay ninkii lahaa, gabadhii ku soo dhaweysay, shaqada ku siisay, xaaladaha iyadoo ku jeexjeexeen, cuntada ku siin jirtay. Yaa haya, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Kuwana iimaankay beeleen. Waan guursan la waa oohinta, ma guursadeen waa qosolka. Iimaanka beela oo lacagteedin qaadateed ma dhigto. Ku soco.
Marka waxaa dhacday, saasuu igu dhahan, ku dhahay, hooyo, ninka imaan doona. Markii maqribkii laga baxay, cishihiina aan la gaarin, ayuu soo meesha soo istaagay. Hooyadayuu imaaday. Hooyadayda way soo istaagtay, way iswareysteen. Gabadhaada waa gabar fiican, si fiican ay ku shaqayn jirtay, maasha Allah, waa gabar daacada, waa gabar jecel inay ku caawiso. Adi marka waxay igu dhahay hooyaday, orod ilmahaas u tago si ay labadooda gooni ay iskugu noqdaan. Waa la idiray. Aniga waan iskaga soo baxay. Hooyadeyd ayuu la hadlay, wuxuu dhahay lacag buu siiyey. Adi inuu lacag u dhiibay waa arkay. Aniga waa maqnaa, laakiin hindhahayga aygay la jireen. Lacag buu u dhiibay. Lacag markuu u dhiibay, waa isla hadleen. Markaasay dhahday, waa mahadsantahay. Inay u mahad celinayso waa arkayay. Adi ninkii wuu baxay. Ninkii markuu baxay ayay waxay igu dhahday, ninkan waa nin ducaysan. Wuxuu igu dhahay, gurigan ka guur, guriga soo kirayso, anaa kaa bixinayo. Noloshiin anaa wax ka bedelayo Ilaahay dartiisa. Noloshiin anaa wax ka bedelayo. Ninkii markuu sidaas uu dhahay, hooyadeyda guri ayuu soo raadisay. Guri waxay soo kiraysay laba qol ah. Labadii qol ayaan degnay, alaabo aan soo gadanay. Dad waxaan noqonay noloshooda dhexdhexaad ay tahay. Gurigii aan soo degnay marka wuxuu lahaa sandaqada yar, dukaan camal adig gurigan ku dhex yaalo oo albaab banaan leh. Marka wuxuu dhahay, guriga meeshaana alaab ku dhigayaa, iska ganacso, ilmaha ku korso.
Haye, tala muxuu rabaa? Muxuu rabaa u malinaysaan? Ninkan waaba nin wanaagsan, ilaa hadda waxba muu sheegin. Ku soco.
Ilaa waxba muu sheegnaa. Adee hooyadayda dukaankii baa loo camiray, adduunkeeda qudaaray soo dhigday, dhexduu keenay. Anagii iskuul weligeena ma tagin, dugsi maana dhigan jirin, markaas wax cuntadeena ayaaba lasku haystay, waxbarasho warkeedaba iska daa. Markii waxaana loo diray dugsi in laloo diro, iskuul in laloo diro. Markii dambe ninkii mar walba wuu imaadaa, waanu soo salaama, xaaladiina see tahay, waxaa u baahantihiin ma jirta. Ninkan wuxuu socdaba socdaba socdaba, waqtigii uu socdo, anigii waxaan tagay private, xoogaa af Soomaaliga ama bartay, qoraalaan bartay. Taleefamadan markay bilaaban jireen, waayo taleefon markuu saan u bilowday, dadka dhan xitaa aan haysan ayuu taleefon ii keenay. Taleefonkii qosla la dhihi jiray.
Qoslaya soo qaatay, guys. Telefoonkii qoslaya la odhan jiray cid soo qaadatay mid ku jirta? Qoslayaha telefoonadii la odhan jiray yaryaraaca. Yaa inta soo qaadatay qosolka taabta, inta aan soo gaadhin oohinta taabta. Qaar baa iPhone soo gaadhay iyo telefoonadan casriga Samsunga. Ku soco.
Marka taleefon buu ii keenay. Taleefonka markuu ii keenay, lambarkiisu ii qoray, taleefonkii aa bartay. Taleefonkii uu bilaabay ninkii inuu igala sheekaysto, inuu isoo salaamo, hooyada i weydiiyo, iga tago. Anigi ninkii Waan raacayoo waan jeclaadayoo waan anigayaaba markaan asaga arko dhulka inaan aniga dhan biibo wax yaraa iga dhiman.
Yaa.
Ninkii suu hooyaday u caawin jiray, suu aniga ii caawin jiray, suu nin wanaagsan u yahay, suu aniga yaaba ninkii ka dhex baxayba.
Waad biibi rabtaaba.
Inaan cuno wax yaraa iga dhiman.
Inaad ninka cuntid.
Markaa arkaba inaan asaga dhan laqo wax yaraa iga dhiman.
Adkaatay, adkaatay. Fiiha cuncun kasiir. Waan gartay.
Aniga markaas waxaan soo gaaray 16 sanaan jiraa marka.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday taleefonku isoo diraa, saas ay tahay waxba iima sheegto.
Haye.
Anigii waxaan leeyahay hal mar le ma wax kuu sheegto inkaara ku dhacda.
Haye.
Markii dambe taleefonkuu lacag iigu soo shubaa, kaaru iisoo diraa, shopping uu isiiyaa, iskuulka lacagtiisa saa naga bixiyo, hooyadayda wuu imaada mar walba, wuu caawiyaa, nolosheena dhan wuu ka warhaya mar walba. Saas ay tahay ima dhaho waan ku jeclahay, ima dhaho adaan ku rabaa, ima marka qaar waxaan isdhahaa ninkan hooyadaaba amuu rabaa.
Yaa.
Mararka qaar waxaan isweydiiyaa hooyadaaba amuu rabaa ninkan, maadaama hooyadaada uu caawinayo oo idinkan idin caawinayo, waana nin weyn ninka.
Wallaahi waa macquul. Waa macquul. Haye.
Marka waxaan isdhahaa adaab is sharxooye, hooyadaba amaa lagu haystaa.
Haye. Hooyadeed bay ka hinaastay. Gabadhii ugu horreysay hooyadeed ka hinaastay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday markii dambe waxaan bilaabay inaan soo af Soomaaliga markaa bartay, waxaan bilaabay inaan u qoro "Nin fiican baa tahay, Allah qofka ku helaa nasiib leh."
Haye.
"Nin fiican baa tahay, qofka ku helaa nasiib leh. Waxaan rajaynayaa mid adiga oo kale inaan helo." Hadallo mixnaha adiga geesaska loo marayo.
Adigaa u qorayaba.
Aniga yaa u qoray haa. Markuu kaarka iisoo dira camal waxaan dhahaa "Alla fiicnida adiga, dad ragga dhan hadday adi camal ahaan lahaayeen gabdho oo dayacan maba la arki lahaynba. Adduunka adi camal wuuba ku yaryahayba, yaa ku heli karo."
Gacmaha ku seetay.
Ilkaha.
Yaa.
Gacmaha maahan, inta ilkahan ku sita.
Acuud. Balaayo ilkaha kugu sidatay. Wallaahi iga badisay. Ku soco. Balaa ku aragta. Haye.
Marka waxaa dhacday ninkii saan saas u dhihi jiray, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay, markii dambe waxaan dhahay xoogaa waxaan is dhahay ninkan micnihiisa waaba fahmi weyse. U sheeg micnaha inaad qof kale baratay camal, waxa inuu maseeraayo, inuu wax kuu sheegayo xoogaa ka maseersiy camal aan is dhahay.
Haye.
Markaasa waxaan ku dhahay maalinuu isoo wacay, markuu isoo wacay waxaan ku dhahay qof baa ila joogay, markuu iga taga ayaan ku soo wacaya camal.
Haye.
Qofna ilama joogo. Markii wax yar kadib uu igu soo celiyey, 5 daqiiqo kadib uu igu soo celiyey shan. Markaasaan ka qabtay markii dambe hal sac kadib, markaasaan ku dhahay "Hay, ii waran, see tahay? Hadda ila hadal, hadda yaa kula jooga?" ayuu igu dhahay. Markaasaan ku dhahay wiil aan iskuulka isla dhigano oo xoogaa yaa isagana sheeke sheeke waxaas iga rabaa ila joogayaan dhahayno.
Haye. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ninkii baad rabtaa inaad shaki geliso oo aad ogaatid xaaladiisa.
Ninkii aanba rabaa haa, inaan aqli asaga ka weyn la dheelaan rabaa.
Haye.
Markaasaan ku dhahay wiil iskuulka aan isla dhigano oo aa ila joogay oo isagana mar walba igu dhaho waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, anigana xiriir iyo waxaas iyo diyaar maba u himi, ogtahay.
Haye.
Markaasaan ku dhahay maya, dhalinyaraha isku shukaansanin iyo quruxdaada yaa lagu ciyaarin, sharaftaada yaa lagu ciyaarin, gabar qiimo leh ayaa tahay, gabar qurux badan baa tahay, gabar boqoradaa tahay, waxaa u qalantaa nolosha boqortooyada inaad ku noolaatid. Ma ogtahay maalintaan ku arkay ilaa maanta inaad qalbigay ku qoran tahay?
Yaa uu soo wada baxaya.
Banaanku iskeenay.
Haye. Habluhu inta badan waxay dhahdaan markay wiilis jecel yihiin waa laydin soo doonayaa, waana beentooda moogta laydinku dhufay.
Haa, ninkii wax garan waayo waa la garadsiiyaa.
Haye. Haye.
Markaas wuxuu igu dhahay ma ogtahay maalinta aan ku arkay adiga igu dhacday oo gurigayga hortiisa aan iskaga hor imaan ilaa i maanta qalbigayga inaan ku qoran tahay.
Haye.
Ma ogtahay sidaan ku ilaashin.
Inuu saa isugu xiga. Guys, hal mar sheegaray dhammaantiin. Xayaati baa sheegaraysay Nimco Cabdullaahi iyo waaye Abshir Camran Faaduma Hinde Leyla Mrs Naciimo Nalka. Aad bay u mahadsantihiin intiina sheegaranaysa, intiina kalena shaashada inoo garaaca. Ku soco.
Noo sheer garaynaya isug.
Questo no, è ferma.
Keenay.
Faadimay, muudgal Faadimoy Italiano Faadimo.
Faadimo Tomando, waa ku salaamay xabiibti.
Tamadoy.
Eh,
Muud dad ka baxday.
Sorry.
Caadi waay, caadi waay. Faadimo tama laakiin taa toodaa haysa. Ku soco.
Marka waxaa dhacday ninkii inuu banaankiis keenay, igu dhahay anaa ku ilaashan jiray, anaa ku maalgashan jiray, waxaan bilaash uma samayn jirin, aday kugu socdeen.
Hee.
Ninkii meesha ayaa sheeko ka bilawnay marka.
Waa gartay.
Meeshii aan sheeko ka bilawnay inaan xabiibi iyo xayaat isdhahno.
Hee.
Habeenkii markaan bareefadka ka imaado casho ayuu igeyn jiray, guriguu noogu imaan jiray, guriguu igula sheekaysan jiray, hooyaday way ogeed. 17 sano markaan soo gaaray ayuu wuxuu igu dhahay waxaan rabaa hadda inaan ku guursado.
17 sano keliyaad?
17 sano oo keliya.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, adoo 17 jir ah oo qurux badan.
Isagana wuxuu jiraa mataqaanaa?
Adoo 17 jir ah oo qurux badan, nin imsuu jira isaguna?
Isagana wuxuu jiraa 47 sano.
Subxaan Allah, waana xaasle. Hablo ma guursan leedin ninka?
Laba xaas, labo.
Ma laba xaas buu qabaaba?
Labo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma guursan leydin? Ma guursadeen? Waa qosolka, waa guursan la, waa oohinta laydinku dhufayey. Haye.
Ninkii meeshii markii uu igu dhahay waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan ku dhahay welcome, intaas un baan kaa sugay. Aabahaygaa loo tagay, hooyaday loo tagay, gurigeena la imaaday. Sidii gabar loo soo dooni jiraa la ii soo doonay. Arooskii markuu dhici rabo naagtiisa ayaa ogaatay midii aan u shaqayn jiray. Midii aan u shaqayn jiray ayaa imaaday oo maqashay arooskayga inuu dhici rabo. Meeshii arooska imaaday, foodo ka kicisay ayada iyo gabdho isla socdaan. Aniga maba jooginba, laakiin meeshii oo gabdhihii iyo dadkii joogay ayay fooday waxaas ku kicisay. Asagayaa loo yeeray, waa la waday. Naagta ii shaqayn jirtay aa guursatay, naagta jaariyadda ii ahayd baa guursatay, naag anigana waa i furaysaa, naag aniga ii shaqayn jirtay aniga inaa isla qabtid habeenkii xalay ay ahayd.
Haye, booysadeedii inay ila qabtid khalad bay tahay.
Inaa ila qabtid habeenkii xalay ahaa waa.
Haye.
Markaasuu ku dhahay naabooyaasada dhib lay u geysay iidan ma ogay adiga waxa adiga qabtid ay qabtaa iidan.
Hadduu adiga kugu yaallo iyadana ku yaallaa, beentii maaha.
Ayadana ku yaalla, laakiin dhib kale u gey inay kuu shaqayso waxa isdhaantiin ma lahan. Marka adigana waan ku qabaa gabadhaas.
Runtiisa maba kala qurux Maba kala qurux badna, teeda kale isku wada eegaya isa la ii sheegay. Ku soco.
Ah, markaasa wuxuu dhahay gabadhaas waan guursaday, anaa ku imaan doona, gurigaaga joog. Adi ninkii sidii aan ku aqalgalnay, markaan ku aqalgalnay naagtii gurigii aan ku aqalgalnay ayayba imaatay iyadoo dhagaxyo wadato.
Haye.
Waxay dhahday naagtaas iyo aniga inaa isla qabtid maba jirtaba, ama iyadaa qabaysaa mise aniga.
Haye.
Markay meesha arooskan imaaday, gurigeygana ay imaaday, isaga inuu la hadlo iska dayay, dadkeeda la hadlay. Markii la kari waayey gabadhii meeshaa lagu furay.
Haye. Gabadhi waa la furaa.
Gabadhii waa la furay haa.
Haye.
Gabadhii waa la furay. Ninkii meeshaan ku aqalgalnay nolosha adduunka, guriga la idejiyey, adduunka guri adduun ayaa la idejiyey.
Haye.
Noloshaa isfurfurtay, dahabka la ii gaday, nolosha aan ku jiro nolol weligay xitaa maskaxdeeda soo gashay ama ani aan sawirtay xitaa maaha.
Haye.
Hooyadeyda caawiyey. Ninkii asigii xil ayuu wuxuu ka qabtay dowladdii. Isagana ilaahaya wixii u sii barakeeyey. Anigana ilaahaya iisii barakeeyey. Soomaaliya waa ka soo guurnay, Kenya ayaan soo degnay, Nairobi. Aniga familkeygaan soo waday, Nairobiaan keenay. Nolosheena iska fiicneed. Markii dambe familadan oo wax la iska isxambaar ama lagu familkeyga lagu qaaday, waxay meesha sidaas ku tageen Australia.
Go caawa Australia ka degna. Australia. Ku soco.
Hooyaday iyo labadeeda gabdhood Australia ayay ka degeen, aniga laakiin Nairobi ayaan deganahay weli.
Haye.
Ninkii 5 sano ayaa isla joognaa, ilmana sumaan dhalin.
Haye.
Markii dambe wuxuu u maleeyaa marka inaan ilmo aniga rabin inaan isagu u dhalo, inaan ilmo iska ilaalina. Aniga waa ilbaxay, waxaa noqday gabar ilbax, waxaa noqday another level.
Banaankaad u baxdaa markaa, guriga waad ka baxdaa?
Labiskeyga ha, banaankaan u baxaa, gabdhaan raacaa, aroosyadan aadaa, awtinadan aadaa. Markii dambe waxaaba bilaabay ninkan weyn oo meeshaa rabtid kula raacaynin oo meeshaa rabtid ku geynaynin oo kula baashaalaynin, dowladdu ku jiraa, waqti ima siiyo, waqti yar wuu imaadaa. Macnaha waaba iska dhex arkay asaga dhan.
Waxaa aragtay hablihii kale aad saaxiibada haydeen oo nimankoodii dhexda haystaan baad aragtay.
Nin yar dhexda haysto oo slow kiss la siinayo, saaxiibkayga baro oo duqi maba lahaayo, xitaa duqba ha iska ahaadee maqnaashihiisaaba badanba.
Yaa.
Xitaa hadduu joogi lahaa maxay kaa dhibaysaa? Maqnaashihiisaaba badanba duqa.
Haye.
Asoo duqe hadduu haddana wuxuu ku darsaday maqnaasho.
Haye.
Adi markii dambe isagana wuxuu igu dhahay socodkaada wuu batay, dadkaadina raacdada badatay, kanaa baratay, waa ilbaxday, hadalkayga ma maqlaysid. Markaasaan ku dhahay excuse me, aniga meeshaanaan u socdaa iyo meeshaanaa shir ka dhacaya iyo wadankaasaa u socdaa ayaa igu wareerisay. Anigana waxaan u baahanaya inaa waqti igelisid, inaa ila joogtid, inaa time ila qaadatid, inaa magaaladii la aadid, inaa cashi ila aadid, inaa dhexda i qabsatid, inaa saan i yeeshid. Markaasuu wuxuu igu dhahay aniga waxaas waa ogtahay meeshaan kaa soo waday, waa ogtahay meesha shalay aan kaa keenay, waa taqaanaa, uu igu dhahay.
Haye. Adu markaa waxay rabtaa in dhexda ku qabto.
Aniga waxaan rabaa nolol romantic inaan isla jilno.
Haye.
Dee magaalaa imaaday oo waa ilbaxay oo waxaan arkay nolosha noocay tahay ayaan ogaaday.
Haye.
Markaasa waxaan ku dhahay maqnaashahada badan, sanadkii waxaa laga yaabaa inuu hal bil ama 2 bil hadday u badan tahay markaan ku qayliyo ayaa laga yaabaa 2 bil inuu ii imaado.
Haye.
Mararka qaarna bil. Adee waxaa dhacday markii aan 7 sano aan isla joognay, 24 sano markaan gaaray, ilmana aan u dhalin, quruxdii qurux ku darsaday, jirkeyga sii dhisay, reer magaal sii noqday, nimanka iska celcelis markaan banaanka u baxaba 20, 30, 40, 50 aan iska celiya.
Haye. Waa lagu qabaa.
Waa la i qabaa aan leeyahay haa.
Haye.
Ninkii oo isagana saan igu noqday, markii dambe waxaan dhahay walaalow aniga ma rabi, maqnaashaada igu batay, 7 sana isqabnaa, ilma xitaa ma dhalin, waxaan rabaa inaan dhakhtar tagno, Indi aan tagno, Turki aan tagno, wax aan samayno, waqti ila qabo, guriga ila joog.
Haye.
Isagana wuxuu igu dhahay aniga guri ma joogi kari oo inaan shaqeeyaan u bartay, lacagtan aa ku raaxaysanaysid gurigan adduunkan, wuxuu igu dhahay maqnaanshahaygaa lagu keenay.
Haye.
Haddaan adiga agtaada fadhiyo oo inta kula seexdo oo casho aan isla aadno, yaa naga bixinayo lacagta?
Yaa.
Yaa soo shaqaynayo haddaan ku hoos fadhiisto?
Waa runtiisa. Habluhu waxay rabaan nin shaqaysanaya, inay rabaan nin maanta dhan wadaya, la joogaya, kaxaynaya, hotel geynaya, Islow ka siinaya way rabaan. Ilaahay baa idinku dhaariya, labadooda ayaa saxsan? Ma ninkaa saxsan mise iyadaa saxsan? Ku soco. Ina yar waxay rabtaa maanta dhan iska ag jooga.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii murankeena batay, hadalkeena batay. Markii dambe waxaan ku dhahay asoo ogeenaan guriga ka tagay, asoo soo socda markuu igu dhahay waa soo socdaa, waqtigaasaa imaanaya, waqtigu asaga imaanaya gurigayaaba ka tagay baniga.
Haye.
Guriga markaan ka tagay markuu imaaday waxaan ku dhahay aniga waa iga soo dhamaatay, waxaan rabaa inaa i furtid, warqadeyda isii.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Warqadaydiyaa?
Warqadeyda isii aan dhahay, wax ma rabiye noocaan dhaqmaysid.
Haye.
Hooyadeyduu la hadlay maadaama hooyada isku fiicnaayeen oo hooyaday wax badan soo caabiy. Hooyadeyduu la hadlay, wuxuu ku dhahay gabadhii shalay waa taqaanaa, waa ilmo, waa saan, magaaladii keenay, saanay leedahay, saanay leedahay, igala hadal. Hooyaday waxay ku dhahday maba ku dhihi kartaba, anaa la hadlay. Hooyaday ay soo wacday, ninkii shalayna caawiye, ninkii shalayna aa og tahay anagoo xitaa aan haysan hal xab rooti aan ku cashayno, ninkii nolosha naga soo saaray, ninkii awaalkii noo galay, ninkii haddaa ninkaas xumaysid anigana waa i xumaysid.
Wallaahi bilaahi talaahi, dumarku abaal ma laha mararka qaar, abaal ma leydin laydinku dhufay. Waa runteeda, iyadoo booyo suuq soo kaxeeyey. Ku soco.
Waxay igu dhahday hooyaday daruufta, dhibka, silaca, rafaadka aan hal waqti xitaa cunto idinka idin siiyo aan soo shaqayn karin, subaxdii saan u baxo, dhardhaqis soo raadiyo, maanta dhan dhar haddaan soo dhaqo, hal waqti aan wax idin siin jiray ayuu ninkaas naga soo saaray. Waa ninkii guri aan weligeena aan deganna dejiyey. Waa ninkii shaqo ii bilaabay oo igu dhahay lacagtaan ku shaqayso. Aabbahaaga asagoo meesha taagan ayuu noloshiini meesha waxaa ku nooshaxin xitaa weligiis idin weydiin. Markaasaa maanta i leedahay ninkii ayaan iska furayaa. Ninkaas haddaa xumaysid qabrigayga ma imaanaysid, anigana kaaga ma imaana.
Maasha Allah, hooyo fiican baa ku dhashay. Haya.
Hooyadii marka saas igu dhahday, anigana hooyada iyadaa isoo korisay, dhib badan ila soo martay, aad baan u jeclaa. Sidii aan ugu laabtay ninkii, markaan u laabtay ayaan waxaan ku dhahay waa inaa ila joogtaa, haddaa rabtid inaan heshiino waa inaa meeshaan joogtaa.
Inaad guriga ila joogtaa.
Inaa guriga ila joogtaa, haa.
Marka waxaan aad rabtee ku raqaya maxaa waaye? Ninkii loo kuu shaqaynayaabe.
Dee shaqada shaqa nolosha shaqo oo keliya maahan. Nolosha waa inay balance noqotaa.
Maxaa soo kuuma imaado oo koolka kama qabto?
Heebe sanadkiiba hal bil.
Sanadkii uu kugu yari, laakiin arrinteeda muu ku yari, uu ku yari soo wada qor.
Walaa ku yaraatay.
Uu yaryahay sanadkii hal bil uu ku yaryahay. Ya.
Waxaa dhacday guriga sidii ay ugu soo laabtay.
Uu ku yaryahay.
Ninkii
Hablo ma u samri lahayd ninkaagu hadduu sanadkii hal bil ku yimaado? Ma u samri lahaydeen? Hablahan ogaanayna, ma u samri lahaydeen? Waa u samri lahaa oo oohinta uma samreen, waa qosolka runta sheega, laakiin sanadkii hal bil yaa sanadkii hal bil ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii waxaan ku dhahay aniga waqti inaa isiisaa, hadday u yartahay sanadkii 6 bilood anaa ila joogaysaa, 6 biloodna waa soo shaqaynaysaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay 6 bilood anaa ila joogaysaa, 6 biloodna waad soo shaqaynaysaa.
Soo shaqeyn. Haye.
Ninkii sidii ayuu igu ogolaaday. Waxaan ku dhahay bilaa maqnaane bilaa ila joogay, bilaa maqnaane bilaa ii imaanay, bilaa maqnaane bilaa ila joogay, saas leh sheekadu ku soconaysaa.
Acuudu billaah. 112 hablood baa dhahay wuu nagu yaryahay. Maasha Allah, Ilaahay idinkuma yareeya guys. Ku soco.
Marka waxaa dhacday ninkii odayga ahaa sidii ayuu ila qaatay. Markuu sidii ila qaatay xoogaa noloshii sidii iskaga sii socotay. Hooyaday ayaa soo laabatay, waxay ku soo laabatay Kenya. Kenya markay ku soo laabatay iyadii gabdhaheeda, gabdhihii kale, gabarka weynaa la guursaday, gabadhii guurkeeda ayaa Nairobi lagu dhigay, saas darteed ay u imaaday hooyaday. Gabadheena markii la guursaday kadib ninkii gabar uu guursaday.
Haye. Yaa.
Ninkii gabar kale oo yar ani iga yar uu guursaday haddana.
Ma ninkii markii horeba adiga kugu suququliyey koolkee kool la'aantu ay kugu dhacday?
Ninkii haa, lixda biloodba qasab looga dhigay, haddana naag kale uu guursada.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Wuu la wareegayaa.
17 sano gabar jirtuu guursaday haddana, 17 sano.
Haya.
17 sano gabar jirtuu guursaday. Markuu guursaday aniga waa maqlay. Markaasaan ku dhahay gabar 17 sano jirto haddaaba guursatay, ani adiga waa isdayne.
Haya.
Hooyaday soo wacay haddana, wuxuu dhahay gabadhi saana ileedaa igala hadal. Mar walba hooyaday dhinaceedu iga soo maray.
May markan Markan aniga xaggayga adaa saxsan. Markan labadooda yaa saxsan? Labadooda yaa saxsan? Ma ninkaa saxsan mise gabadha? Gabadhaa saxsan waa qosolka, ninkaa saxsan waa ooyinta. Koolkiina waa ku yareeyey, gabadhkana wuu la guursaday. Xaaladdu waa adag tahay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday in yani hooyadayda uu la soo hadlay, uu dhahay hooyo igala hadal. Haye unbay leedahay hooyada. Hooyaday markay soo wacday Nairobi ay joogtay, hooy sugaan dhahay anaa ku imaanay. Nambaro waxaan ku dhahay hooyo waa ogtahay daruuf shalay qof walba weligeedaba asaxan uu noo soo sameeyey, sax asaxankiis waaba u gudub. Meeqa sanaan la soo noolaa soo 30 sano iga weyn. Number two, ninkan aniga waxaan u guursaday mustaqbal, ilmo ma hayo, 8 sano ayaan la joogaa.
Haye.
Ilmo ma dhalin. Turkiyaan tagaynaa aan dhahay, wuu iga diiday. Indiaan tagaynaa, wuu iga diiday. Ase ilmuu leeyahay, ilmo kaluu haystaa, naag kaluu haystay, hadda naag kaluu guursaday. Aniga marka asiga maan saan u kortaagnaanaya?
Ha kor taagnaanay, carar. Haye.
Hooyaday markii aan sidii ka dhahay, ayadana aad waxay u jecleed inaan ilmo aniga aan dhalay ay aragto.
Haye.
Markaasaan ku dhahay, hooyo, intii inuu igeey wuu diiday, Turki inuu igeey wuu diiday, wax uu iisoo wado ma lahan. 8 sanaa la joogaa, haddana gabar 77 sano jirto ayuu guursaday. Marka nolosheeda ma waxaa rabtaa inaan cimrigayga duqaas agtiisa ku dhammaysto oo anagoo hal cunugna aan u haysan?
Haye.
Markii dambe hooyaday markuu la soo hadlay waxay dhahday gabadhay daraadna waa ogeedo, mar kale dhowr marayna dhex gashay hooyaday oo khilaafna soo dhex galay. Markaasay ku dhahday, gabadhan aniga mar walba ma kalifi kari, adigana maadaama naag kalena aa lahayd, haddana mid kale aa guursatay, wiilkaygaa tahay, haddaa gabadheeda qabtid iyo haddaa gabadheeda furtidba, aniga mar walba wiilkii aniga aan dhalay waxba iima doorisid.
Haye.
Marka waxay dhahday, adigana waan kuu duceynayaa, ayadan haska nasiibsato. Waxay leedahay ilmaan raba, adiga maadaama ilmo haysatid, Ilaahay haddana kuwa badan kale ha ku siiyo, iyadana iska fasax.
Haye, maxaa xigi doonaa haddaba? Nafsiga daawada. Nafsiga hadda ku dhaca inantaa jeexjeexa aynu aragno. Ku soco.
Dee nabsi maba gelinba. Sidayaa warqadii laigu siiyayoo ninkii warqadii laiga qaaday.
Adigu ku soco. Haye.
Warqadii markii laiga qaaday waxaan dhahay meherkeyga si.
Oo meherbad ku leedahay baad idhii fure.
Isla markii anoo ordaayo aan ninkii ag maray.
Haye.
Ninkaasaa rabaa marka inaan ka gaaro oo aan si accident asaga dhan dardaro.
Inaad ninka gaadhido cararaysaa markaa jaranjaradii.
Cararaya si xoog weliba.
Iimaanka beel oo lagugu dhufay oo cuncunkii ku qaatay kuma dhigo. Haye.
Markaasaa jaranjaradii xoog ugu degay. Markii aan degay hoos ayuu taagnaa isagana. Ninkii waxaa iska dhigay qof asaga ku dhacay si aan u soo jeediyo, ma ogtahay? Ninkii horena waa ku dhacay.
Soo jiida. Haye.
Kaas laakiin accident uu ahaa, kan laakiin anaa ugu tiragalay.
Haye.
Ninkii jug ayaan siiyey. Markaan jug siiyey aan ku dhahay, raalli ahaa walaal, waa ordaayay. Markaasuu saan iisoo fiiri, markaasaan waa ii qoslay.
Haye, markaasaad dhaqaaqday aad kaga siisay 1,000 2,000.
Waa u dhoola cadaynaya.
Yaa maba dhaqaaqinba.
Saan u dhaqaaqaa ninka inaan la hadlo waaye.
Acuudu billaahi min yaa maxaa tidhi?
Ninkii baan u soo jeestay, markaasuu ku dhahay, walaal iga raalli ahaa, waan ordaayay. Markaasuu intuu qoslay wuxuu igu dhahay, dhib malaan, dhib malaan, gabar qurux badanaa igu dhacday.
Haye.
Sheekada meesha ayba ka bilaabatayba.
Haye.
Magacaaga hebel, magacaaga heblaay. Maasha Allah, meeshaan imaaday, ha meeshaan imaaday, wiil oo qaraabo aan nahay oo meelahaas ka imaaday baa caawa cashar iyo waxaas meeshaan i keenay. Maasha Allah, lambarkaaga ma heli kara? Asagayaaba iga hormarayba.
Waa wareeg, waa meeshan rabay roomay waxa.
Ah, meeshaan rabay roob ma igu hele.
Haye, markaa indhaha ma hoosta u rogaysaa mise indhaha u saarta?
Bismillah, waxaa iska dhigaya gabar maskiin oo xishoonaysaan iska dhiga.
Gacmahaad calaashanaysaa.
Gacmahan ma macnaha si yaroo waxaan u taaganahay si yaroo qumanoo xishood xishood qurux qurux ku jirto.
Waa wareeg. Haye.
Ninkii wuxuu igu dhahay taleefankaaga si taleefankayga igu qortay. Taleefankayga markuu iga qortay waan baxay, ninkii aan raacay, gurigayga iska tagay. Anigii marka taleefankiisa ma qoran, asaga ayaa keyga qortay.
Haye.
Habeenkii markaan guriga tagay muu ku soo wacay, inuu isoo waca 3 maalin ayay igu qaadatay.
Kumuu soo wicin ba?
Maalintii koowaad saan u sugay u sugay, maalintii labaad hadduu isoo wici waayo waab iska ilaaway. Waxaan is dhahay iska dhaaf, mid asaga ka fiicanaaba arki doontaa.
Haye, niyada dhisata.